Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon dib uga eegi doono waxyaabaha aynu ku xusuusanno amaba laga xusuusto maanta oo kale 21-kii Oktoobar 1969-kii, oo ah maalintii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay qaybsadeen nidaamkii kacaanka ee askarta. Waxaa barnaamijkani gaarka igala qaybgelaya Nuurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Bal maanta oo kale maxaynu ka xusuusanaa oo ay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caydaruus iyo dhammaan bahda Goobjoog TV ba. Horta waa maalin muhiima in wax layska weydiiyo 21-kii Oktoobar siday u dhaceen, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, innaga oo si fudud oo dadkuna ay fahmi karaan jecel inaynu soo koobno. Run ahaantii labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay midoobeen 1960-kii, markii Soomaaliyana ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, Somalilandna ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska. Markaasi ayaa la damcay in la isku keeno shantii Soomaaliyeed, lagana bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed waxay ahayd Jabuuti oo xilligaasi Faransiisku haystay, NFD oo Kenya xilligaasi ay haysatay ilaa haddana ay hoos joogto, iyo Hawd Reserve Area oo ah halka imika aynu naqano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaasi shantaasi dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin ayaa la damcay in laysu keeno oo bal wax mideeya oo dowladu eeg la dhisi karo. Aasaaskiina wuxuu kasii bilaabmay bal in laysu yimaadaan labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Midowgaasi kadib, muddo 9 sanadooda oo dalka ay soo maamulayeen dowlado rayida, 1969-kii 21-kii Oktoobar dalka waxaa afgembi hubaysan oo lagu dilay magaalada Laascaanood madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku qabsaday ciidamo hubaysan oo 25 sarkaal ay hogaaminayeen, hormuudna uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Runtii waxaynu u aqoonsan karnaa maalinta 21-ka Oktoobar 1969-kii in ay tahay maalintii ay burburtay wixii ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu u aqoonsan karnaa maalintaasi inay tahay maalintii dadkii dowladdaasi, labadaa dowladood midoobay ee dowladdii Jamhuuriyadda Soomaalida wada dhistay, ay ugu bilaabmay burburka iyo halaagu. Waayo waxaa gebi ahaanba la laabay dastuurkii dalka, waxaa la dilay madaxweynihii dalka, gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray xorriyatul qowlkii dalkiina, waxaa lagu maamulay cabsi, baqe, musuq maasuq iyo in qofka maanta gurigiisa uu yimaado qof walaalkii ah oo miyi ka yimid ama magaalo kale ka soo booqday in la yidhaahdo soo diiwaangeli ama la yidhahdo caawayaa kuu soo hoyday. Waxaa dhacday in guud ahaan dadkii sharafta badnaa ee wax wada dhistay hankoodii iyo himiladoodii la jabiyo. Waxaa la dhisoo la awoodeeyey iyagoo loo adeegsanayay dadkoodii ciidamo kala duwan oo magacyo fara badan loo isticmaalay: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, NNS, Hangash, Daraawiish, wax aan la tirin karayn. Xaafado kasta waxaa laga sameeyey wax la yidhaahdo hanuunimo, kuwaasoo guryaha garaaca oo tiro kooba inta qofa seexatay iyo sida xal yahay. Waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay oo dowladda kacaanku ay la wareegtay saxaafadii madaxa bannaanayd, waxaana lasoo reebay Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho iyo wax aan ka badnayn, iyo joornaal Xidigta Oktoobar laydhaa oo ku hadla afka dowladda, looguna magac daray maalintaa dalka ay qabsadeen askartaa hubaysan ee dhiigga daadisay ee madaxweynihii dalkana dishay. Waxaa dhacday in 9-kii sannadood dowladdii rayidka ahayd ee jirtay la dacaayadeeyo iyadoo la isticmaalayo abwaanada iyo bahdii dhaqanka iyo suugaanta, oo la yidhaahdo waxay ahayd dowlad rayida oo Soomaaliya ragaadisay oo musuq maasuq ah. Waxa kacaanka lagu soo dhoweeyo loo sameeyey iyagoo buunbuuninaya oo dhagartaa ummadda ay u qooleen qiil u samaynaya heeso iyo abaabul ummadeed oo la doonayo dembigii iyo gaboodfalkii ay galeen inay ku qariyaan. Waxyaabaaynu ku xusuusan karno waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan, maxay toolay, cimrigii jiri oo caynaanka hay weligaaba hay. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhahdaan heeso fara badan ay ka mid tahay gobonimadu ooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteen. Yacnii heeso fara badan oo caynkaa loogu luuqeeyey ayaa maxay tolay dadkii lagu dhagabarjeeyey iyadoo lagu qarinayo dibindaabyadii iyo dhibaatooyinkii ay geystay. 21 sannadood ee dalka ay hogaaminayeen.
Askartaasi waxay horseeday burbur, dil, dhac, musuq, qaraabakiil intaba. Waxaa dhacay markaa inay abuurmaan in heeryadan layska dulqaado oo dalka ay ka bilaabmaan jabhado hubaysani, in dadkii maatida ahaa ay qaxaan oo ay qabtaan Dulcad, Daroor, Bileyeley iyo Gaashaamo. Waxaa dhacday 91-kii gebi ahaanba inay iyaguna meesha ka baxaan oo wixii dowlad lagu sheegayay caynkaasi ahayd ee gacan kudhumiska ahayd gebi ahaanba ay baaba'do oo ay burburto. Waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan inaynu isweydiino waxaa ka mid ah, Caydaruusow, 62 sannadood oo la midoobay oo la eegay dadkaasi ayaa maanta laga joogaa. 62 sannadood baa laga joogaa maalintii la midoobay. Maxaa la kororsay? Ma faa'iidaa dhacday mise khasaaraa dhacay? Xaqiiqadiina maantaynu haynaa jawaabtii. 30 sannadood Somaliland waxay go'aan ku gaadhay 1991-kii magaalada Burco inay dowladnimadeedii Somaliland dib ula noqoto oo ay bal iskeed isu taagto oo wixii ay lahayd dib u abuurto oo dalkeedii dhisto oy nabad abuurto. Welina markaynu eegno Soomaaliya iyo Muqdisho oo saldhig u ahaydna, waxaa ka jira burbur iyo dhibaato baxsan. Waa inigaa maanta aynu arkayno in dadkii maatida ahaa ay tahriibaan, badaha ku dhammaadaan. Waxaynu arkaynaa in dhaqankii ummaddu uu baaba'ay oo uu dhintay. Ummadii markay dunto dhaqankooda baaba'a. Waxaas dhacday in maxay toolay maanta ay joogaan niman afka xidhan oo dadka laynaya oo la yidhahdo Al-Shabaab. Waxaasoo dhan sidii looga bixi lahaa waxaa muhiima in aad iyo aad inta hoos loo eego wax layska weydiiyo. Si dhaba haddaynu u eegno, taasina maanta ma muuqato oo dadkii wax lagu darsaday weli waxay taagan yihiin halkii lagu jabay iyo ummadda Soomaaliyeed wax la yidhaahdo, taasi oo haba yaraatee aan jirinba.
Maalintii la midoobay Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga soo joogaa iminka tiro ku dhow 62 sannadood. Xalku muxuu noqonayaa ummaddii Soomaaliyeed?
Waa su-aal fiican, Caydaruusow. Run ahaantii, sidaa aad sheegtay, 62 sannadood baa laga joogaa maalintii la midoobay oo ahayd 1960-kii 26 June, oo ah maalintii 1960-kii 26 June waa maalintii calanka aynu qaadanay. Isla 1960-kiina waa markii ay labada dhinac midoobeen, labadii dowladood. Sidaasi oo ay tahay, su-aashaasi waa su-aal u baahan intoo la fadhiisto aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, in badan wax iska weydiiso oo la yidhahdo: waar 62 sano kadib noocan maanta la yahay ahaan mayne, maxaa xala? Aniga waxayna muuqataa shantii Soomaaliyeed la doonaya lama hayo. Dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya ku noolaa waa dad Kenyaan ah kuna qanacsan dowladnimadooda Kenya. Dadkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ku noolaa waa dad Etoobiyaana, maamul hoosaad leh, kuna qanacsan maamulkooda. Waxaa maanta la doortay muddo 5 sannadooda madaxweyne Mustafa Cagjar, way ku qanacsan yihiin, waynagaa kala qayb galnay dabaaldegiisii. Sidoo kale Jabuuti iyadu dhinacna dal madax bannaan bay ahayd, sideedu u taagan, marnaba waxyaabihii dhacay kumay milmin. Sidaasi oo ay tahayna waa dowladda ilaa maanta dhisan, maxay tole Ismaaciil Cumar Geelle garwadeenka ka yahay. Waxaanay yihiin dad Soomaaliyeed oo ku dhisan oo jecel dowladnimadooda Jabuuti. Markaa Soomaali maanta la daydayo oo horta laysu keeno halkaasaa la kala taagay ma jirto. Aynu u soo noqono haddaba labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee 60-kii ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaalida, taasoo iyadu burburtay 1969-kii 21-kii Oktoobar, maalintii askartu dhiigga ay daadiyeen, waxaanay u bixiyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Haddaynu u nimaadno labadii, markaynu eegno saddexdii kale halkaasi ku kala maqanyay shantii Soomaaliyeed. Haddaynu u nimaadno labadii 60-kii midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliyana, 9 sano kadib markii ay askartaasi dalka inqilaabinay dhiigga daadiyeen ayaa wixii labadaasi ay ku midoobeen burbureen. Waana maalintii ay baabaaday Jamhuuriyaddii Soomaalida ee labadaa dhinac ay ku midoobeen, Soomaaliya iyo Somaliland. 1991-kiina waxaa burburay nimankii askarta ahaa kacaankii ay dhiseen ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay, 1900 isla 91-kii Somaliland waxay la soo noqotay madax banaanideedii oo waa Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdii Soomaaliyana nidaamkii gebi ahaanba way bedeleen oo waxay qaateen nidaam ka duwan oo federaal ah, waxaana yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya oo shan maamul goboleed ay hoos tagaan. Horta sidaasi ayaa loo kala tegey.
Marka xalku wuxuu noqonayaa bal in midowgii maadaama la tijaabiyey oo dhaxalkiisi uu noqday burbur, qax, dhibaato iyo barakac, bal inuu qof waliba, dowlad waliba dhinaceeda isu maamuli karto oo bal waxay iyadu dan moodayso oy dhisan karto, oo Somalilandna halkeeda lagu ixtiraamo, Somalilandnimadeeda loo daayo, Soomaaliyana bal nidaamkan ay qaateen ee cusub ee federaalka ah iyagana loo daayo, iyagiyo shantooda maamul goboleed oo weliba nabad ma haystaan maante, nabad lala baadi doono, si markaasi loo helo dowlado walaala ah oo isgarabsada oo iska ag dhisan, geeskana ku miday, geeska Afrikana ka wada dhisan, oo halkaasi sida dowladaha aynu jaarka nahay ee Carabaha maxay hatooley tusaale la mid ah, oo dunidana maanta inay Soomaalidu bar xun oo madoobay ku tahay, bal inay taa la bedeli karo oo wanaagga iyo maxay hatooley quruxda ay leedahay la tusi karo ayay horta aniga xalku ila tahay.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Nurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo nagala qaybgelayay barnaamijkaasi gaarka oonu dib ugu xusuusanaynay 1969-kii 21-kii Oktoobar oo ah maalintii kacaanka amaba askartii militariga ay qabsadeen dowladdii Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxayn kaga tegaynaa kulanti wacan oo wanaagsan.